تعلم يا أخي العلم تأدب، وقل يا رب زدني العلم تسدد، وداووا في تحصيل العلم واطلب من المهد إلى اللهد تسود، وخذ سبتا طريق العلم وارحل، ولو بالسين يا أخي تشدد.
Munaasibadan oo ka dhacday hoolka Carafa ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa lagu abaalmarinayey ardaydii ka qalinjabisay macadka islaamiga ah ee Al Cirfaan. Dafcadan oo ahayd tii 37aad ee lagaga qalinjabiyey macadkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiye Maa Xasan, kormeeraha waxbarashada degmada Arabsiyo Nimco Daawud, gudoomiyihii hore ee magaalada Arabsiyo Cabdulaahi Cabdifaarax, culimo, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf aada u badnayd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Daawud Yuusuf oo ah maamulaha guud ee madaarista Al-Cirfaan, kana warbixiyey taariikhda macadkaasi.
Ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa saddex qaybood ayaa qalinjabinaya oo shahaadooyin qaadanaya: qaybtii ibtidaa'iga, qaybtii mutawasidka iyo qaybtii hanawgaba. Waa dafcaddii 37aad inta ay madaarista Alcirfaan shaqaynayeen. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha sharafta leh ee Arabsiyood, madaaristan Alcirfaan in badan baa laga warramay. Waxa weeye maaha kuwo baayac mushtar loo furay, waa kuwo dadka ubadka yaryar diinta in lagu ababiyo loo furay weeye. Waxa weeye waad og tihiin madaarista iyagoo kala qaybsan, iminka saddex qaybood baa halkan jooga. Waxa weeye qaybta koowaad oo ugu horreysa wax lacag ah oo laga qaadaa ma jirto, waynu wada ognahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada Wajaale, gudoomiyaha waxbarashada Arabsiyo iyo kormeeraha waxbarashada ee degmada Arabsiyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madrasadda Alcirfaan run ahaantii way ka duwan tahay madaarista kale. Waxaynu leenahay waa meel ku abtirsata aqoon iyo waayo aragnimo iyo dariiqo wanaagsan. Waxaynu wada ogsoonnahay Madrasatul Cirfaan ardayga ka soo baxa waa la yaqaanaa, xataa farta uu qorayo ayaa la yaqaanaa ardaygaas inuu ka soo baxa Alcirfaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tis qaado jaamacadda laynoo dhisayaa, tii laga aflaxo wax laga bartana ay noqoto, dhammaanteenna aynu hareeraha ka joogsanno. Ardaydana waan hambalyaynayaa, dhammaantiinba guul baan idiin rajaynayaa, cimri dheer oo cibaadalaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaad halkaa kasii wadaan dadaalkiinana waan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aadna waan idiin berber taaganahay mar kasta. Taariikhdii hore ay madarasada Alcirfaan lahayd, qolada macallimiinta ana iyaguna dhinaca ha hayaan, heegan adagna ha u ahaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baanu u faraxsannahay, aad baanu u faraxsannahay. Yacni madrasada Alcirfaan sharaxaad uma baahna, waayo waa bayskii hoose ama waaba seeskii diinta. Seeskii diinta markay tahayna sharaxaad uma baahna. Maasha Allah, waxaan si gaara u hambalyeynayaa saddexda qaybood ee qalinjabinaya iyo ardayda kale ee Alcirfaan. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay.
Waa kan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo isaguna madashaasi ka hadlay.
Runtii markhaati baa la idinka kacay halkan aqoonta madrasadan lagu yaqaano, ardayda ka soo baxda, akhlaaqda lagu yaqaano, caqiidada wanaagsan iyo tarbiyada fiican ee lagu yaqaano. Intaba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, macallimiintiina iyo murabbiyiintiinana waan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay ha ka jazaaysiiyo. Madrasadani way ka mustaqbal wanaagsan tahay madrasadaha kale ee dalka yaalla, waayo min ibtidaa'igeeda ilaa iyo dhammaadkeedii jaamacadeed baa xidhiidhsami doona dhowaan haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa ka warhayseen inaynu jaamacaddii Alcirfaan oo culuumta diinta kala duwan lagu baran doono, takhasuskeeda lagu samayn doono, aynu halkan dhismaheedii inooga socdo. Aqoontii ugu mudnayd in la barto ayaa halkan taalla. Sababtu waxa weeye markuu addoonku khaaliqiisa barto, dee makhluuqa inta ka soo hadhay waa garan karaya. Wuxuu garan karayaa wixii loo abuuray, wuxuu garan karayaa mustaqbalkiisu halkuu ku socdo, wuxuu garan karayaa ujeeddada uu adduunyadan u yimid buu garan karayaa. Marka aqoontii ugu wanaagsanayd ee Ilaaha khaaliqaa lagu baranayay baa baranaysa, diintiina islaamkaad barateen xaniifka ahayd oo aanin Ilaahay waxba kaga tegin.
Gabagabadii, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil ayaa soo afmeeray xafladaasi, guddoonsiiyeyna ardaydii shahaadooyinkii loogu talagalay.
Taariikhda madrasadda waxba ku noqon mayno. Waxay 7 sano ayay maraysaa marka laga soo bilaabo wakhtigii ay bilaabantay, laga soo bilaabo ilaa maanta waa 107 sano intaa wax lagu soo dhigayay. Cilmiga madaariskan lagu bartaa waxa weeyaan, dadku malaha wax kale u arkayaane, iimaankii weeyaan, waa iimaankii. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu diinta inagu anfaco, dadka ubadka inoo barakeeyo, dowladda inoo wanaajiyo, innagana uu ina garansiiyo waddada xaqa ah. Waxaa kaloon halkan ka odhani, jaamicadda iminka seeska loo dhigay ee Alcirfaan, waxaan ku hamiyi jiray oo maskaxdayda ka dhex guuxi jiray, talow Ilaahay ma ku tusi doonaa jaamicaddii Alcirfaan oo halkaa laga bineeyey.
Cabdifitaax Maxamed Guryaad, Kalsan TV.